Walaal, nin dhintay weli qof Sacad Yoonis oo lafasita lama arkin. Halkaasaanu beebeeyo isku mudan, halkaasaanu ummad isku mudan.
Adu waxaad ka sheekanaysaa dadka la hadlaysaa, dadkaaga aad kala saarsaaraysaa Sacad Yoonis iyo waxaan.
Anaa ku sheegay iraadeer, adi waxaad
Cabdullaahi, Cabdullaahi, inaad gabadhu ha dhamayso.
Ragga intuu ciidanka haysto wuxuu yidhi ciidan siiya.
Cabdullaahi oo qol baa leedahay inaad nin siyaasadda ka hadlaa tahay, gabadha u daa hadalka haa inaad waa nin
Maya, dahiilkaa wada gaadha meesha iyaday moodaa inay nagu wada maamulaan because magac baanu la wadaagnaa, waxba kulama wadaagna adeer. 31-ka maxaan kula intaa waxba kama qaban. Maxaa magaca noola sheeganay? War anigu halkan waxaan u fadhiyaa ninka wadanka iyagoo dagaal ka socda, nin kale muxuu ka doonayaa? Buur Madow, anaa 15 goor kaa xiga, halkaana waxaan kaaga xigaa Ceel Afweyn. Waxay u baahan tahay dad iyo maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg in wax walba loo qabto, wax walbay u baahan tahay nabad baan. Markuu nabadii Ceel Afweyn keeni laayahay, maxaa tu garaad ka galay? Garaadku hadduu meeshuu rabo tago, anigu iminka waxaan oga laalaadaaba u laalaadaa. Waxa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, isha waxaan aaminsanahay dee annagii baaba habeen iyo maalin fadeexad u dhimadho nala leeyahay Ceelafweyn nabad ha laga dhaliyo, Ceelafweyn nabad ha laga dhaliyo. Waa jifadiisii iyo jifo kale isku haysata, waa labadii habar lamaan la isku odhan jiray ee nabadda. Maalintuu boqorka isku magacaabayna bay meeshaas isku rogmatay maalintii boqorka ee
Reer, waxaan ku weydiinay su'aal. Horta galbeedka maxaa dagaalka ka mamnuucay iyaga?
Waa miyaa la mamnuucay walaaladaa laguu soo rarayaa? Sool iyo Sanaag baa loo soo rarayaa laleeyahay. Maxaan ku iyay naga soo gelin caasumadaha halkaa ku wareejiya. Dee lama wareejinayo, hiidku waa wada gaari. Anoo Isaa qabaale bari uun joogi maayo, waa la isla guban ama kursi u carar ama bilow cararo, base military noqon mayno. Dhulbahantana annaga waxba nagama geli, laakiin waxaabaan aaminsanahay faji la dhaho Isaaq, Isaaq, Isaaq muxuu qabtay? Isaaqu muu kala qabto dadka isku dhimanayay, dadka maadhariistayaasha la sii daynayay, dadka maxaan kula hooyooyinka aabayaashood isku waayayay. 9 sannadood kama dhicin laba jifiyood oo ishaysta oo ishaysta. Markaasaa ina yaro intuu sharaab soo cabay halkaa intuu kula soo koroodhaya. Waxa weeyaan maadaamaad Isaaq tahay saa uma hadli karo. Isaaq muxuu yahay? Isaaq muxuu yahay? Waa bini aadani. Isaaq muxuu yahay? Waa khaldami karaa, waxbaa laga hadli karaa. Topic-ga markay noqoto topic-ga maxaan ku radaa meeshaydana cidna u daba fadhiisan maayo. Markay noqoto my hometown, meeshaan kusoo korayna, nin waliba meel baa adduunka ka tagaa, nin walba meel baa raggiisu u dhiig baxeenoo Soomaalida la isku qaatay dee u dileen. Ilaa riisa la isu dilaaba dunida ma yaale, ilaa Soomaali waa la qaato. Haddii ayna yeelayaan weligeed maba nidhahneen isdila, because jifi quray Soomaali tahay. Laakiin waaba dhacday, nin waliba wuxuu ku odhanayaa adeerkaagii halkan kobta kuisoo ilaawo, iska ilaawo halka ani waan amiirka ka ahay, u shaqaale noqo. No more shaqaale adeer. Annaga Buur Madoobina hadduu cid caayo naguma matalo, waxbana naguma matalo. Independent baanuba anagu ka nahay. Haddaanu halkaanaan independent baanu ka nahayo, labadaba saasaynu eegaynaa. Kii kii nala kii nala wacnaadaanuna ku biirayna.
Tahay Hadeer Muusaaba hadda dabada ka soo riixay.
Anigu waabaan sheegayaa hadda.
Muuse hadeer dabada ka soo riixay odayga dee oo hoos ka wata shir buuba kula jira.
Isaaqna walaal shalay toole waa yabyabanaya. Hadduu Dhulbahantiya Harti yabyabtaana dhul baanu la leenahay, wadaday dhisayaan oo wuxuu Dhulbahantaba Isaaq ka faa'iiday baanu ka faa'iidaynaa annagu. Khaatumana waxa la midigta u dhac, bidixdaanan babaas ku ogeyne. Annaga waxa weeyaan wixii iminka waxba yaan la isbahalagelin. Waxa weeyaan shalay Dhulbahanta waxaan kuri Isaaqba usoo wada shaqo tago, de waxaan kuri ka shaqaysanayo dowlad isku sheegay. Hadday taa dhistaan taasaanu ka baxaynaa. Wasiirka u horreeyaanaabaa awowayaashii ka doonanaya wacadal oo weliba qalbada intaan ummadda jebiyo halkaas soo fadhiisanaya ina kore intaan ka daraado baan saa usoo daldalaya habeen iyo maalin baan kuri riigiya warboogayse bina maxaan ku rahdaa ina Faarax iyo degi jiraan bii Darays iyo biina Cabdalle baan saa usoo fadhiisanaya, because waan wadankaanaa leh, aanaa leh, ay owne. Anigu waxaan maanta aaminsanahay inaan Dhulbahantay hal kastay leedahay sumada geelooda aqaan kawdhe baqdina igama aha, iska yeelayaalla igama aha. Waxa weyn adeer oodi ab ka dhowe. Anigu markaan ku dhado war Darar Weyne ilaa iyo bohol isugu kay xidha haa tubay waad dhisateen anoo wasiirka laysaga laaluushayo dayla waxay rabaan iyagoo waxay ku go'aane baan walaal baan kuri saa laygu marinaya, saa laygu marin kafan. Waxaan kuri meesha wada moota weya ma jirto adeer, waa la kala danaystee, naga joojiya baan kuri wareerko, annaga ha noo soo korkorinina magacay.
Waxay kuu soo qorayaan naagto Habar Jecla ma yaa kugu yiri waa Habar Jecla, ma Habar Jecla saa Mayada laandheerinimada habaleda Habar Jeclo.
War gabadhu maba ahee. War bal shaashada garaaca ilmaada reer. Gabadha Reexaana waa gabadh la yaqaano inaadeer. Ha, waxaan siinaya Farxaan baan siinaya. Ha, inaadeer maye waa mar hadday iyadu adag.
SB baa soo qoraysa dee.
Ha, Cabdikariinow, Cabdikariinow, adaa.
Yaa ku yiri waa Habar Jeclo?
Farxaan baan siinaya Saharoy waaya inaadeer. Ha.
Su-aal baan yara weydiin lahaa ninkani.
Weydii waayahay mar Farxaan, Reexaan baa weydiinaysa mise qof kale?
Ha.
Waaya.
Ninkanaa weydiinayaa ele, waxaan ahay Garxajis baan ahayo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi waanu isnaqaanaa.
Cabdullaahi.
Ha iga dilin in adeerkay boqorow. Ilka casar kuma waayo.
Waa nin qolol soo furta. Haa, odaygu waan arkay, waxa weeye mindhaa dee doorashadii halkaa ka gashay, waxa la cod baa la siinayaa.
Weydii.
Su'aal baan weydiin lahaa. Su'aal baan weydiin Su'aal baan su-aashaasaan weydiin lahaa.
Siinayaa.
Haddaad shalay tiri dagaal kuma jiro oo anigu Garxajis baan ahay, maanta dal dhul dad leeyihiin waxaa weerari maayo, maanta afkanaad adigu ileen isimadii ma tihid. Dhaqanku waxa ahayn beesha Garxajis waxay leedahay odayaal, goosdambeed bay leedahay, guddi bay leedahay. Adigu markaad halkan intaad soo fusheed leedahay Dhulbahantow, haddaan markii hore idinla soconay sidan ahayn, iminka maanta yeeli mayno, adigu ma caddo gudaa tahay? Ilaan meesha beesha caddo gudaa hadda meesha Garxajis maray caddo gudaa wada adigu ma caddo gudaa tahay?
Isku jawaab weydiinaya,
Seeba intaad halkan usoo fusho tiraahdaa Dhulbahantow
Su'aal isku jawaabaysaa.
Waraa dhamaystir.
Su'aal baa tiro.
Dhamaysta su-aasha.
Uu su-aasha uu weydiinaya Cabdullaahi isagu waa ku siinaya.
intaad halkaa soo fusho. Intaad halkaa soo fusho, sideebaad annaga noo odhan kartaa ama dadkaa isku deegaanka iyo isku oodan nahay aduud odhan kartaa Dhulbahantow, haddaan hore idinka yeeli jirnay maanta idinka yeeli mayno, Isaaq baanu nahay? Haddii adiga lagu soo hanjabay oo lagu yidhi orodoo sidii Buurmadow orodoo dadku waxaa kusoo dheh, waxaanu ku leenahay xisho oo ummadda ka fadhiiso. Garxajisnima ma teshid, Garxajisna ma tiid, guddi baastaa tahay, waa wixii baastada leeleefi jiraa tiid. Marka ummadda ka xishooda. Sida Buurmadow ayaa laydinku soo riday, waanu ku aragnaa annaga halka oo fadhina Garxajis aad iyo aad.
Waay.
Horta bal kelmad baan odhanayaa, Cabdikariin, waa kelmad baan odhanayaa.
Ya. Waay, hadii Cabdullaahi uu dhigay.
Waxa weeyaan Horta
Haye. Sahar, Sahar, su'aal miyaa weydiinta Sahar adna?
Haye, waan ku yar tuurinaya aniga.
Waay, waa Cabdullaahi ka jawaab.
Hay sug horta, ninkaas yara duray waa ka jawaabay.
Farxaan baa inaa adeer siinaya kabacdi.
Ninkaasi su'aal weydiinaya, wuxuu
Farxaan baa muddo dheer Farxaan inaa adeer cafwan waa ku siinayaa, sorry. Ha, haye.
Waxa weeye horta, waxa weeye ninkan ma garanaysaa, ninkan waxaa ka dhex guuxaya doorashadii, kursigii jinka ahaabaa u hilaacaya. Soo wax garatay maaha.
Tiim Doorasha inaan kuma tiim doorasha daayid.
Tiim doorasho weyn weliba farcasti waa weyneyd weeyaan. Marka waxa la yidhi tiim doorasho iyo shaashadaha ka muuqda idinkoo si fiican u hadlaya oo de maaragta ku muusanaabaya Isaaq. Haddaad Isaaq oran weydaanna dee kursi ma helaysaan baa la yidhi mogti. Soo aad garatay ma? Horta Isaaq miyaanad ogeyn 33 sannadood waxay ku badeen? 4 sannadood baa kartoonka dabadda lagu dhigayay oo roobka loo dhigayay 4 sannadood. Wallaahi bilaahi yaa 4 sannadood ayaa haddaad go'aan leedahay ood leedahay nacam qof aad tahay wax isku falaya oo inuu wax isku falaya, 4 sannadood baa kartoonka lagu dhigayay. Inamada yaree imika adigoo kalaa ee jeegaantii, wallahi waxay yidhahdaan soo mogid buurtiina anagaa kasoo dejinay, anagaa intaan buurti faji u walaaqnay ayaan buurtii kasoo dejinay, midhcoodana ma siinayno midhcoda. Anu taasaan aaminsanay. Haddaba yaa codka maxay kuu siinayaan dee? Maxay kuu siinayaan? Iyagu waxay og yihiin buurtii wixii gaadhay.
Saharay, walaal, sawtan la kala qaybiyey Garxajiskii u celiyey wax kale iyo laga kala dhigay.
Saaray hadal baa tiro weydiinaya.
Waa inta yare doorashada ee wax weeye kursiga weeye kursiga
Saharo markay dhamayso Cabdullaahi kugu soo celin maayo. Saharo markay dhamayso Farxaan baan siinaya, kabacdi baa ka jawaabaysa Cabdullaahi. Ha, Farxaan muddo dheer buu nala saarnaa ilmaada reer.
Intaa kursiga meesha jiro maaragtay.
Nin bay dureen.
Intaa kursiga meesha jiro.
Waaya Cabdullaahi inaad waa kugu soo celinaya.
Horta waxba ma hagaagaya Garxajis saas u kala qaybsanaanaya.
Farxaan baa muddo dheer saarnaa, xaqna u lahaa.
Laakiin anigu waxaan ogahay Cabdilaahi Cabdilaahi, anigu waxaan ku ogahay 2 bilood dabadeed afkaa dhulka lagu soo daraya, afkaa dhulka lagu waayo meesha eeg, meesha ninka meesha haystaa yaa iyo dadka meesha haystaa waa dadkii 33-ka sannadood plus one ka qaatay, number one ka qaatay, number two.
Waa kugu soo celinaya Cabdullaahi, waa ka jawaab.
Reerkii jeegaantana waxay u kala baratamayaan kursiga number one iyo number two, halkii ay ku jireen Habar War ay Habar Jecel doonaysaa inay gasho. Marka adigu waxaad kii lagu guurayay ee jeelka dusha ka furnaa ku jiray ee lagu guurayay ee marka ay meeshu dhibaato ku dhacdo ee meesha u fuliyo miftaax maxay ahayd miftaaxa qufulka meel miftaax lagu furo la waayo ay arrintu ku ciirto.
Haniyey haniyey inaad gacaliso qof baan kugu soo bedelayaa.
Haye, waan dhamaynayaa.
Anigu hoos baan
Maya, hani ma sheeg.
Haye, soo
Hani ma sheeg.
Kuwii lagu soo kuwii lagu soo cararayay, kuwii lagu soo cararayay ee la
Haye inaad.
Anigu hoos waa deganayaa qof soo
isticmaalayay.
Haye inaad haye.
qabay.
Haniyay, sugda in yar inaabti. Kuwii lagu soo cararayay ee la isticmaalayay baa tahay adigu. Ya adigoo bilaa biyo ah, Hargeysa bilaa biya kuwa, adigoo eerboorkaagii 33 sannadood la shaqeeyay, adigoo maaragtay tahriibay oo inta dhalinyarteeni Xamar wada joogto oo aanay futo kusoo gala ay galaan aanay lahayn, ya ayaad saa u hadlaysaa. Ay handaradaada nacam 33 waa goormaad qanci doontaa? Waxa la yidhi eeg, waxa la yidhi ma garanaysaa, mar isdaga baa la yidhi, allaa dagay, mar labaad isdagana isagaa isdagay.
Kowdhi, war miyaanad cilmi ku qaadanayn inta jeer ee wax lagu sameeyey odayaa adeeradaas, adeeradaa oo midba midka kale ka geesisan yahay 1994kii intii London iyo meel walba kasoo yaaceen dagaalamay.
Reexaanay, inaadeer, waxaan kugu soo bedelayaa caaqilkaan kugu soo bedelaya Reexaanay.
iyagoo kun Qofa, kun adeeradaaya ayaa dhabarka laga toogtay.
Reexaanay, ma maqlay?
War ma adigaa lagu turayaa? Cire iska daaya Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood meeshan maaragtay wixii SNM la oranayay lagu dhacay kusoo xoreeyey.
Maxamed baan kugu soo bedelayaa caaqilka.
Kusoo xoreeyey haadade.
Haye, igu bedel.
Dhegeysaday.
Walaalo, waa mahadsantahay, igu bedel.
Reexanta, muudka yar gal, muudka gal, muudka gal. Waa maxay hayday kusoo xoreeyey ayaa halkaa intaa kabihii lagaa saartay ayaa halkaa la yiri mar halkaa carar baa la yiri, ma garanaysaa? Marka goormaad qanci doontaa? Markaas adiga anigu waxaan haysaa waa dagaalamaya, yaad la dagaalamaysaa? Ma dadkii 1994kii hubka adeerada markii dhinac walba laga soo weeraray hubka kuu soo diraya baad la dagaalamaysaa? Ma dadkii dadkii noogu xigay ee maxay hayday gargaarka inoo hayay ayaad la dagaalamaysaa? Yaa idoor oo dhan iskugu kaa tegay, toddobada idoorba way kuu diyaar, waa kuu diyaar. Muuse wuxuu keenay 100 inamood yar buu ka keenay, adigoo kale madaxa lagaa tooganaya. Yaa u diyaar garow inaad dhimatid. Waxaad ka hadlaysaa kursi, kursi, kursi. Wallahi inaad kursi helayn. Muuse, wallahi waa fariid go'aan leh, kursi ma helaysid. Meesha ku codo ka codee lasoo doonanayo lacagta laga cunayaad aragtay adigu. Aniguna waa saa galay. Waxa weeyaan waa sheekada lagu samey, waxa weeyaan waa ruwaayadda. Marka doorashada la galo ruwaayadda la bilaabo weeyaan, sheekooyinka la bilaabo ayaa lagu bilaabaya. Wallaahi intuu inankaaga yarasoo kale noocaasi nool yahay heerade nacam wax lagu moodaa ilmo yaroo bilaa hooyaa bilaa aabbaa oo orfana ayaa lagu moodaa. Haddaad isla yaabaysid waxba meesha ma jiraan adeer, waxba meesha ma jiraan.
Maya, dadka waxaa leedahay ayaa
Haye.
Car labadaa bilood, car labadaa bilood Labadaa bilood baynu eegnaa.
Cabdullaahi, dee inaad caytamaysaa. Bal sug, gabadha ha dhamaysa.
War waa kalabeed waxaan ii lahaa caayin ku dheh.
Dee haye, gabadha ha caayin dee inaad, maxaa kaa qaldan?
Waxa oo fadhaatay waa garac baa tahay adeer, sheekadii baad nala timid boqor Bulmadow.
Waa nin xanuunsanaya.
Eyga xore afka dheer rog.
Ha, inaad dhamayso sahare, Farxaan baan siinaya ka bacdi. Inaad dee gabdhaha inaa maagtid iyo waxa weeye waa maxay dee? Ha, Cabdullaahi ow.
Waan dhamaystir.
Way, Farxaan baan siinayaa, Farxaan baan siinayaa.